وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا.
Waa xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday dhammaysatay fasallada lixaad iyo sagaalaad ee Machadu Jabal ee ku yaalo xaafadda Kamoor ee magaalada Mandheera. Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog u ahaa macallimiin, arday, waalidiin, culimo udiin iyo mas'uuliyiin ka socday dowladda ismaamulka. Ardayda ayaa madasha ku soo bandhigay waxyaabihii ay barteen, gabayo iyo madadaalo ay ugu talagaleen marti sharafta, waxaana ka mid ahaa.
Labadayda waalida ii horseeday guushatan, maa hilmaama hooyaday, hooya qaaliyo wacan, alla weyna iiga beeray anigoo anan jirin, iyadaa isoo xambaarto ii dadaashay in badan. Naxariisti jannadii baluugaheeda hoos degan, aabahay udgoonkii reerku aaba qaaliyo wacan, taaladaada mid lamida waaligay maban helin, si kastoon idin ammaano maa xuquuqdinan gudan.
Maamulaha Machadu Jabal, Sheekh Shacbaan, ayaa ugu horreyn ka warbixiyey taariikhda machadka, waxa uuna tilmaamay in machadkan la aas-aasay sanadkii 2021-kii.
Waa machadkii aan bilaabnay, waa taarikh 9 bishii koowaad 2021. Ardaydii qalanjibisay Khaliiluraxmaan ka soo qaadatay qiibtii ibtidaa'igii ayaan ku furnay 22 arday ayaan ku bilaabnay taariikhdadan soo sheegay. Bacda 6 bilood kadib waxaa ku soo darsamay ardayd kale ka qalanjibisay aan gacanta ku hayno madrasatu Alqaadisiya. Saas ayuu ku bilaabmay machadkii. Haddii biidn illaahi tacaala ardaydiisu waxay marahaysaa 200 arday, taalib wa taaliba taqriiban.
Maamulaha machadka ayaa mar kale ka warramay tirada ardayda maanta la guddoonsiiyey shahaadooyinka ee fasallada lixaad iyo sagaalaad.
Xafladan machadku wuxuu shahaado guddoonsiinahayaa, sidii horaan aad maqasheen, waa ardaydii dhammaysay marxalat alibtidaa'iya primary iyo marxalat almutawasita, iskuulka hoose dhexe, iskuulka dhexe. Wixii madrasadii galaaskii sagaalaad imtixaanka qaadanahaa maanta shahaadadii la guddoonsiinaya haddii la yaraad waa 37 arday, 23 gabdhood iyo 24 wiil. Gabdhaha badan, 23 gabdhood iyo 24 wiil iyo ayaa kuwii cadaadigii shahaado qaadan doona haddii la yaraad. Kuwii ibtidaa'i galaaskii lixaad shahaada la guddoonsiin doona cadadood waa 27 arday. Waxaa gabdho ah 14 ayaa gabdho ah, waxaa wiilil ah 13 ayaa wiilil ah. Wayarta guud waxay noqonaysa haddii Ilaahay yaraado wixii shahaadadii maanta la guddoonsi macad guddoonsiinahay 64 arday ayaa macad guddoonsiinahaa shahaadada haddii Ilaah yaraado.
Dhanka kale, ku-xigeenka xoghayaha dowladda ismaamulka Mandheera, Xasan Nuur, ayaa waalidiinta ku baraarujiyey in ardayda lagu dadaalo tacliinta diinta.
Cilmi in la raadsado waa waajib, sunno lama dhihin. Inkastoo cilmi oo laba noocad jirto, maadi iyo diiniyan jirto, midaan diiniyan ayaa muhiim zaa'id u ah, laakiin hadda dadki baaba la ilbaxay, labadaba waa la isku darayaa, waana maasha Allah. Waalidiinta idinkana waa mahadsan tihiin oo ardaydan daba taagan tihiin oo ilaa heerkan soo gaarseen. Waxaan ka codsanaynaa ha loo sii wado ardaydan hadda qalanjibisay, kuwii classic soo dhammeyn ilaa ay middle ha sii wadaan, kuwii middle soo dhammeyn ilaa ay horey u sii wadaan tanaawiga. Insha Allah waa in lagu dadaalo, waa arrin muhiim ah.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.